Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay hakisay dhammaan barnaamijyada kaalmada Mareykanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay siiso, iyadoo sabab uga dhigtay eedeymo ay sheegtay in saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ay burburiyeen bakhaaro ay leedahay Hay'adda Cunnada Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP oo uu Mareykanku maalgeliyo, islamarkaana ay la wareegeen raashin gargaar ah oo loogu talagalay qoysaska danyarta Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu sheegay in Washington ay walaac xoogan ka qabto wararka tilmaamaya in saraakiishu ay burburiyeen bakhaarka WFP ee leedahay, si sharci darahana ay u qaateen 76 tan oo raashin gargaar ah oo deeq-bixiyayaashu ay ugu talagaleen Soomaalida nugul. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in maamulka Trump uusan marnaba u dulqaadan doonin waxa uu ugu yeeray isdabamarin, xatooyada iyo leexsashada gargaarka nolosha badbaadiya. Sidoo kale waxaa intaasi lagu daray in dib u bilaabidda gargaarka ay ku xirnaan doonto in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadato mas'uuliyadda falalkaasi aan la aqbali karin, islamarkaana ay qaado tallaabooyin sax ah oo lagu xalinayo arrintan. Saacadihii hore ee xalay waxaa si weyn loo hadalhayay warka tilmaamaya in la dhacay 76 tan oo gargaar ah oo loogu talagalay dadka nugul, islamarkaana waxaa soo baxay muuqaal baraha bulshada lagu faafiyey, kaas oo muujinayay bakhaarka WFP oo maran, islamarkaana waxaa la sheegay in dhammaan gargaarkii yaalay bakhaarkaasi la dhacay, walow dowladda federaalka Soomaaliya aysan ilaa iyo hadda wax war ah ka soo saarin arrintaasi. Dowladda Mareykanka ayaa dhowr jeer hore waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay in la leexsaday gargaar bini'aadanimo oo loogu talagalay dadka nugul ee Soomaalida, waxaana dowladda Mareykanka ay dhowr jeer hore ay hakisay gargaarka ay ugu talagashay Soomaaliya, walow dib ay u fasaxday. Si kastaba, dowladda Mareykanka ayaa waxay hadda shuruud adag ku xirtay in ay dib u bilaabeyso gargaarka ay siisay Soomaaliya ee la xiriira raashinka iyo sidoo kale deeqaha kale ee loogu talagalay dadka nugul. Waxaana laga dhowr sugayaa habka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u maareyso arrintan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.